Eraygaygu aniga waxa weeyaan, wax kasto aynu u baahanna waynu qabsan karnaa haddaynu inagu doonayno, laakiin waa inay innaga inaga soo go'da. Lacag ma haysano, laakiin haddaynu isu tagno waa helayna. Soomaaligu wuxuu ka fikiraa carruurtaa wuxu dhisaya, war isagaa dhisanaya, adigu isaga dhis, isaga waxba daar ha u dhisin, isaga qof ka dhig. Qof muslim oo dhammaystiran oo gaajo u baktiya miyaad aragta? Haddaad mid qaldan ka tagto, waxaad uga tagtay eed ku xiiqday eed isagana kala lexe jecloodo, isagaa baabi'inaya. Waa hubaaltaasi in isagu baabi'inaya. Idan haddaynu diinta u aragno inay tahay wax la invest garaysto, ilmahaaga aad u aragtay inuu yahay wax investment la geliyo, in sha Allahu nolosha waynu ku guulaysanaynaa, Ilaahayna ku xidhnaano. Haddaad se u aragto Soomaaliyaba waa la iska badbaadi jiray, halkana waa la iska badbaadi doonaa. Soomaaliya bii'a wada muslima, dad wada muslima, xoogaa cayunbuu ku baran jiray, xataa haddaad waxba u sheegin, laakiin sida kale mujtamac muslima ku dhex noolaa. Haddaad tidhahdo sidii Soomaaliyaan u noolaanaya, anigu waan soo xoojinaya waxa la cuno iyo guri fiican iyo kabaha modelka dambe aan u iibinayaa, waxba maa tarin, isna waxba maa tarin, adna waad iskhasaaraysa. Marka waxaan idin leeyahay un eraygaygu aniga waxa weeyaan, wax kasto aynu u baahanna waynu qabsan karnaa haddaynu inagu doonayno, laakiin waa inay innaga inaga soo go'da. Lacag ma haysano, laakiin haddaynu isu tagno waa helaynaa. Bini aadamkaa lacaga, bini aadamku hadduu urursan yahay.